Xildhibaan Maxamed Aadan Diini oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay hoolka Harwanaag ee dhaca bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka uu ka mid ahaa Xildhibaan Maxamuud Nuur, xafiiska Ilhaan Cumar, ganacsato, dhalinyaro iyo haween. Waxaa si isku mid a loo soo dhaweeyey Xildhibaan Maxamed Aadan Diini oo hore uga mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Xafladan intay socotay ayaa waxaa laga sheekeeyay ahmiyadda ay leedahay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ay qeyb ka noqoto dib u dhiska dalka, iyagoo xildhibaanka u ballanqaaday inay la shaqeyn doonaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh inay noqoto dowladdii shacabka Soomaaliyeed ururisa ee tusaale u noqota ee annagana inaan waddankanagii hooyo dib ugu noqonno noo suurtogelisa. Marka salaantaa iyo ducadaas baan u gudbinayaa dowladdaadii, jaalle xildhibaan. Allaha awoodalana waxaan uga baryaynaa shacabka Soomaaliyeed midnimo iyo muwaafaqo Ilaahay inuu siiyo, nimankaa argagixisada ahna Ilaahay si dhab yar inuu inoo dhaafiyo, isagaa inoo dhaafin karee. Waxaan u soo noqonayaa xildhibaanka. Maanta waxaa inoo yimid xildhibaanka aynu aan sheegay oo aan jecel lahay oo runtii anugu aan aqoon u leh. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa inuu yahay xildhibaan u qalma kursiga uu ku fadhiya iyo mid ka sarreeyaba.
Ugaas Cashuur, waa mahadsan tahay, codkayga buu ku hadlay. Waxaa kaloo muxuu ahaa Maxamed Aadan Diini, dadku qofba qoysaska qofba wuxuu ka soo jeedaa famil, dad baa ka soo jeeda dadka ganacsiga, siyaasadda, aqoonta. Maxamed wuxuu ka soo jeedaa qoys siyaasadeed, qoys aqooneed. Aabbihiis wuxuu ahaa Aadan Xaaji Aadan Diini, Allah u naxariistee, duqi magaalada Bayla oo aniga isaguba aan ku dhalannay buu ahaa Xaaji Aadan Diini, Allah u naxariisto. Marka Maxamed wuxuu ka soo jeedaa qoys muxuu ahaa siyaasadeed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa Ilaahay idinku asturo xilkaas.
Soomaalida waxay ahayd dad adag. Waxay dhihi jireen sanku neefle igama sarayn karo. Waxaa laga yaabaa ninka sidaa dhihi jiray inuusan maalintaa quraacanin ama qadaynin ama cashaynin. Sababta uu taa u dareemi jirayna waxay ahayd shaqsiyan iyo nafsiyan waa noolaan jirnay. Dad waxaan ahayn sharaftooda dhowrta, dad waxaan ahayn isla weyn. Marka waxaan leeyahay, war sharaftii aan soo noolayno.
Anigu waxaan jeclahay, waan kuu tumayaa dhaqan iyo diin iyo akhlaaq. Qofka waxa ugu horeeya horta marka laga reebo aqoonta, number one waxa important moralka waaye. Waa nin moral leh oo runtii aan oran karo dadka tirada yar ee maanta Soomaaliya badbaadin kara uu ka mid yahay.
Dadweynaha sharafta leh ka soo qayb galay xafladan qaaliga ah iyo dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey, waxaan leeyahay soo dhowaada.
Runtii Doctor Diini waa soo dhaweynayaa, xildhibaankii iga weeye.
Maahan Al-Shabaab dalkan meeshay ku wado meelaan kasoo noqonayna maahan. Soomaaliya waa tirtirmaysa, waana la weynayaa, period. Marka cidda isdhahaysa reerkiina ma qusayso waa khaldan tahay. Al-Shabaab qof kastoo Soomaaliya inuu dhibsado waay maanta, kana dagaalamo waay. Waxa reer Hiiraan sameeyeen in lagu dhiirageliyo waay, inaan kulligeen u istaagno waay. Waayo wax kastoo annaga aan isku qabno waa dhammaysanaynaa, geedka hoostiisaan ku dhammaysanaynaa.
Waa inaan isku tashannaa, waa inaan wada tashannaa. Waddankan baan joognaa, waxyaabo badan baa naga maqan, waxyaabo badan waa noo qabsoomeen, alxamdulilah. Walaalayaalow, aan wada tashanno. Aad iyo aad baan iniga mahad celinayaa walaalkay Diini. Diyaar baan kula nahay, waa kula shaqaynaynaa. Runtii waxyaabo badan baa naga maqan, aan wada shaqayno, aan dadkeena wax u qabna.
Xildhibaan Maxamed Aadan Diini ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed waxa uu ka waday dhambaal madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ugu horreeyay madaxweynaha, isagoo salaantaasi u gudbiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Wuxuuna sidoo kale uga warramay xaaladda dalka iyo horumarka ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku tillaabsatay.
Maxaa hadda ka go-an dowladda hadda joogta?
Madaxweyne Xasan Sheekh xaqiiqdii waxaa ka go'an in dadku ay noqdaan dad wax wada leh. Waxaa ka go'an in la saxo wixii khaldamay. Waxaa ka go'an in Soomaaliya haybadeedii iyo karaamadeedii iyo dowladnimadeedii, sharafkii qiyamkii lahaan jiray ay uu dib u soo noqdo. Walaalaheenii ku dhintay mar labaad waan ku celinaya, mar labaad waa taakiidinaya qaraxyaduu dambeeyey. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu mudan yahay wanaag. Waxaan loo baahan inuu dhiirigelino, inaynu ku dhiirigelino maantay halganka iyo dadaalka ay ku jiraan, ay ugu adeegayaan qarankooda iyo dowladnimada. Dowladnimadu mar labaad iyo mar saddexaad waxa weeye isgacanqabsi, iskaashi, isdhiirigelin. Marka waa ku mahadsantihiin, waana dadaalaynaa. Nasaxa wixii dhaliila ha noo qarinina, wixii wada shaqeynna diyaar baa.
Marka ay xafladdu soo idlaatay ayaa Maxamed Aadan Diini waxa aan weydiiyey bal dareenkiisa iyo sida uu arko in bulshada Soomaaliyeed soo dhaweyso.
Mudane Cabdixakiim, aad baa u mahadsan tahay. Marka horeyse waxaan kaaga mahad celinaya adiga iyo shaqaalaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed shaqada adag quruxda badan oo u haysaan qarankiini. Soo dhaweyntan waxaa soo dhaweyn sharaf leh oo runtii lagu soo dhaweeyey, anigoo ka warbixiyey, uga warramay xaaladda dalku marayo, fariin aan u waday kalgacaltooy aan ugu waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha aan u gudbiyey, maadaama ay madaxda qaranku ay jecel yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga. Waxaan uga sheekeeyey, uga warramay xaaladaha dalku marayo, dadaalka loogu jiro arrimaha amniga in laga shaqeeyo, dib u dhiska dalka, barnaamijka lagu raadinayo, xal loogu raadinayo in qaranka Soomaaliya looga faa'iideeyo khayraadka dabiiciga oo meel fiican maraya, maadaama dalkeenu qaran yahay Ilaahay ku manaystay nicmo badan oo xagga kalluumaysiga iyo hadday noqoto midda dabiiciga ah intaba. Waxaan kaloo uga warramay xaaladii ugu dambeeya abaarta iyo sida dowladda ay uga go'an tahay inay shacabka Soomaaliya garab istaagaan, sidii ay shacabka Soomaaliya u heli lahayn gargaar noocuu doonaba ha ahaado. Fariintaas waanu gudbinay, shacabkuna waa u riyaaqeen, jaaliyadda Soomaaliya dalka Maraykankuna aad bay u riyaaqdeen, wayna jecel yihiin dowladdooda, dowladduna way jeceshahay jaaliyaddeeda iyo shacabkeeda.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay qayb ka yihiin dib u dhiska dalka, iyaga oo xildhibaanka u sheegay inay la shaqayn doonaan dowladda Soomaaliya. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.